Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si gaara madaxweyne Farmaajo waxa uu u dul istaagay qodobo ay ka mid yihiin shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, maqnaashaha dowlad goboleedka Puntland, dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalka u yaalla, doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu horeyn ka hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in shirkaasi qodobadii ka soo baxay ay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkaasi aan loo dhammayn, waxayna sii kordhinaysaa, sida uu sheegay Farmaajo, xiisadda siyaasadeed ee dalka. Wuxuuna sheegay inay dhaawac ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hadlay maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland ayaa yidhi: Puntland in ay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga qaran waxay muujinaysaa kalsooni darada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhana federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyadoo weli iskala indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay arrimaha dastuurka iyo dhamaystirkiisa waxa uu sheegay laalidda dastuurka laisku raacsanaa ayaa sababay in ay lunto sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, waxaana la filayay in shirku uu dib ugu soo laabto hanaanka dastuuriga ah ee laisku waafaqsanaa. Waxaana nasiib darro ah in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaysa danahooda gaarka, kuwaasoo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, weeqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay-adaha federaalka. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay doorashada dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna yidhi: In la hor istaago dowlad goboleedyada doorashadooda iyadoo wakhtigii loo mudeeyo uu dhammaado waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka ku meelgaarka ah, inuu dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyo la'aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay heshiisyo hore iyo dastuurka dalka. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore ay dastuurkan ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasi oo ka dhigan in xaqiiqdii la iska indhatirayo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, wuxuuna yidhi: Waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho aan isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynaha waxa uu ku howlan yahay, waxaanu caddaynayaa danihiisa guracan ee kala sii fogeynaysa shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaanka doorashada la qeexin habraacii saxda ahaa ee uu ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran ee lagu wada kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo: Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynaynaa inay u midoobaan sidii dalkan loogu soo celin lahaa sharciyad iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, loona hortegi lahaa caqabadaha kusoo foodleh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed shan qodob ka koobanaa oo uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee dalka, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qoraalkan dheer uu soo saaray madaxweyne Farmaajo waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiyey Villa Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran, kaasi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qodobadii ka soo baxay si weyn uga soo horjeestay madax horey xilal kala duwan dalkan uga soo qabatay, kaasi ugu dambeeyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo si weyn uga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaa la arkay anigoo geel wareejinaa mirnaayo taagan.
Waa gartay.
Sababta mar haddii sawirkaaga la keenane, already meeshaas waxaa ka baxday inaadan muxaafad ahayn.
Waa gartay.
Muxaafadnimadaada meesha ku weysa. Guddoomiyaha baarlamaanka ka xishooday inuu maarata waceesla siiyo markaas asaa madaxweyne ahay.
Waa gartay.
Kalkan waxaan leeyahay dowladda hore adoo ka cilmi baranaysid, guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa waceesla wax ku helaa si waddankan u wada dhisna, insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
Degmada Ceeldheer, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib u fiiriyo magacaabistii kasoo baxday Qoorqoor oo yidhaahdo xobahaa meesha waxa ka dhacay beeliyaha madaxa isku galay, bal isbeddel ku sameey. Aniga waxaan ogahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee horo lama shaqeen, tii Farmaajaan lama shaqeen, laakiin tii Farmaajaan damac iga galay. Damac markuu iga galay, CV-gayga wax walba markaan geystay, waxaa dhacday in la yidhaahdo tiimka Badbaadada Qaranaa kamid ahayd. Badbaadada Qaran marka Soomaaliya o dhan aa kamid ahayd, maahana qabiil kamid maahan kaliya.
Waa gartay.
Marka meeshii la wada tegay, aniga waxaa xasuustaa waxaa la yidhi Xasan Sheekh familkiisa taa sidaan ku sabray. Waxaa la arkay anigoo geel wareejinaa mirnaayo taagan.
Waa gartay.
Sababta mar haddii sawirkaaga la keenane, already meeshaas waxaa ka baxday inaadan muxaafad ahayn.
Waa gartay.
Muxaafadnimadaada meesha ku weysa. Waa la joogay aniga Xasan Sheekh Maxamuud, run ahaantii habeenkii lagu weeraray Hotel Maida, subaxdii dhalinyaradu waxay isla meesha ugu tagtaan kamid ahaa.
Waa gartay.
Kadib dagaaladii markay ka dhaceen xilliga Badbaado Qaran waqooyiga Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo mucaarad ah oo waxaan ma jiraan, waxaan ma dhacayaan dhahayo, aan meeshan dadka ugu tagay dhalinyarada ahay ee Waceesle ee campaignkii soo galay oo UPD meesha kusoo taageeray oo xisbigii UPD kamid ahay, anigu waa kamid ah.
Waa gartay.
Madaxweynaha markuu doorashada geli rabay bish May horaanteedii, intaan 15-ka la gaarin doorashadiisa, qaraabadan ka dhashta u imaadeen.
Waa gartay.
Markaa u imaanay, waxyaaba naga ballan qaad horta Ilahi waa ogaa. Xasan anaga wiilkeena waaye. Markaan runta ka hadlo, Waceesla ka sokow, markaan Haarun Waceeslanimada aan u hadlo, madaxweynaha isaga waxaa waaye jufada la yidhaha Cali Gaaf waay, waa Saleymaan Waceesle. Marka madaxweynaha anaga marna wiilkeena waay, marna si guud astaanta qaranku uu yahay.
Waa gartay.
Madaxweynaha waxaan ujeedi lahaa meeshaas isbeddel inuu ku sameeyo. Cidda awooddu leh waa asiga, cidda uu kula xisaabtamayana xildhibaanadii federaalka waay iyo madaxweyne Qorqor oo meesha qalad ka sameeyeen. Qaladkaas dhacayna ilaa hadda waa la sixi karaa, lama sixi kara madhahay, waayo guddoomiye lama caleema saarin meeshana, welito cid tagtay oo maamushay amba xarumihii dowladda dhistay ama dib habeyn lagu sameeyey ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynuhu awood wuxuu uu leeyahay inuu dib habeyn ku samayn karo, kalana tashan karo ninka qaladka sameeyey oo ah Qorqor. Galmudug waa deegaan la isla wada leeyahay oo Soomaali 11 qabiil ka mid ah ay degan yihiin. Sidaan la soconno, beelaha meesha degan deegaanadooda inta badan awooday u sameeyeen, waa xureysteen ayagoo awooddoodii iyo awooddii federaalka dowladda dhexe kaashanaya.
Waa gartay.
Anaga markii Xasan Sheekh uu imaaday ayaa waxaa ka curtay deegaanadii oo aniga aan degna Waceesle ee Galgaduud in dagaalo lagu qaado qolooyinka nabadiidka ah meesha jooga. Intaasi oo dhan markii meesha ay ka dhacday, anaga waxaan ognahay hadda wixii ka dambeeyo inaan deegaanadiina nooleyn karno, jaabkiina aan ku nooleyno, ama jaab state ama jaab federaal. Laakiin waxyaabihii intii 10-ka sano ee Galmudug jirto, deegaanada Waceesle waxba ay ka qabata ma jirto. Waxaan baaq dirayaa in marka hore degmada Ceeldheer madaxweynaha dalka Soomaaliya ee federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u fiiriyo magacaabistii kasoo baxday Qoorqoor oo yiraahdo waxaa meesha waxa ka dhacay beeliyaha madaxa isku galay, bal isbeddel ku sameey, beelaha kale ay kasoo muuqdaan. Waa midda koowaad aan codsanayo. Midda labaadna, wadankii mar dhow horta gacanta cadowga ka baxay, isagoo gacanta cadowga ka baxaan ognahay, aan waxaan rabnaa inaan ku dhiirano sidii dib loogu dhis lahay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay si dalka, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo hareeraheeda degmooyin ku yaalla Waceesla degaan, dadkeena meesha waa ku dhibaataysan yihiin, si aan dadkeena ugu gurmano hanaga mid dhigo deegaanka degmada Ceeldheer dadka maamulka kamid ahay, maamulada hanugu daro.
Waa gartay.
Haddii maamulka aan ku biirno, awood waxaan u leenahay inaan maaragtay qaybteena ka qaadan karnaa dib u dhiski laga rabo degmadaas. Madaxweynuhu teramkiisa hore waxyaabaha qabyad u ahay waxaa kamid ah, aan is leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka ku xishooday inuu maaragtay Waceesla siiyo markaas asan madaxweyne ahay.
Waa gartay.
Kalkan waxaan leeyahay dowladda hore adoo ka cilmi baranaysid, guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa Waceesla wax ku helaa si waddanka aan u wada dhisno insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
Dowladda xilkaa iska saartay in labadaas qol ay ciidanka la dhex dhigta waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa walaalahaya inay dagaalka joojiyaan.
Taas waxaan leeyahay annaga dadkan Ilaahay ha kala dhex galo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Iyadoo dagaalo xooga maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen deegaanada Biyo Cadde iyo Bursho Shiikh oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladani oo ah kuwo kusoo noqnoqda gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ay geeyeen ciidamo booliis oo kala dhex gala. Haddaba shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay ciidamada dowladda federaalka ee la geeyay halkaasi, ayagoo dhanka kale baaq nabadeed u dira beelaha walaalaha ay dirirtu dhex martay.
Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamaya meesha Cadala sokadiisa. Waxaan baaq u dirayaa beelahaas walaalaha ah oo ku dagaalamaya Cadala sokadiisa. Waxaan rabaa walaalahaya inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxa dagaalamaya waa walaalo, walaalo waaye, dad isla dhasha waaye, waa walaalo, qaraabo waaye, ahal waaye. Waxaan rabnaa dagaalka inay joojiyaan. Waxaa kaloon baaq u diraya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada dhex geysay inay ciidamada badan oo federaal geyso aa la rabaa, oon qabiil ahayn. Waxaan rabaa baaqaas inay joojiyaan, dagaalkaas inay joojiyaan, saasaan ka rabnaa. Wabillahi towfiiq.
Dowladda xilkaa iska saartay in labadaas qol ay ciidanka la dhex dhigta waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waa in maxaan ku dhashay waajibkeeda ay ka gudato, waayo dalkaani dowladdaa ka mas'uul ah. Dal dowlad leh in laysku dhex dagaalanama khalad waaye. Dagaal waa imaanaya oo maxaan ku dhahdaa sheeg shaydaan baa dad ku xariira, naf iyo shaydaan ayaa dad ku xariira. Laakiin dadka hadday camaloodaan dad dhex galoo kale maxaan ku sheeg celiya in la helo waajib waaye. Hadday dowladda u gurmatay oo ciidan u dirtay oo ciidan kala dhex dhigtay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa qofka gardarsaneed ciqaabtiisa hala mariya. Intaasaan maxaan ku sheeg ku boorinaynaa. Dadkaas dib dambe iyo u soo noqonin barnaamijkaas. Dowladda waa inay isteeshinno u furto oo maxaan ku qofkii qalad sameeya lagu soo xira. Intaasaan ku soo dhaweynaynaa.
Dowladdu shaqadeeda waxaa waaye inay dadka nabadayso, inay dadka kala celiso, inay ciidan geyso. Waa wax sax ah. Maxay ahayd dadkaasna dad juhalaa waaye, ma laha isxaq dhowr. Nugaala Caruunaya, Cabdulla Caruunaa la yidhaahdaa, waa walaalo, waa isla dhasheen, istixgelin ma laha. Marka in dowladdu ciidanku dhex shubto, wax ka qabato, amniga wax ka qabato, waa xaq. Dowladda iidaa go'aan laga rabaa, dowladdu iidaa gacan weyn, iidaa qarana, go'aan iidaa laga rabaa inay la timaado, ciidan ay geyso, aslaaxiso, sida ayaan dhoweedba loo aslaaxiyey Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caruun oo kale. Tanna iidaa la rabaa inay wax ka qabato. Taas waxaan leeyahay annaga dadkan Ilaahay ha kala dhex galo, Ilaahay ha kala qaboojiyo dadkan, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala dhex galo. Dowladduna awooddeeda ugu dambeysa ha la timaado, maadaama ay wejiyo badan oo dagaal ay ku furan yihiin. Kanna inay wax ka qabataan rabaa, wuxuu garab siinaa wejida dagaalo furan, ma garat.